Aqoon Kororsi Online Academy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan soo gaarnay cutubka labaad ee maadada pharmacologyga ah. Hore waxaan usoo qaadanay hordhaca buugga pharmacologyga ah. Waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, cutubka labaad. Cutubka labaadna waxaan ku baran doonaa qeyb loo yaqaano xanuun baabi'iyaal ama pain killers, ama waxaa dhihi kartaa antipyrines. Antipyrineska ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Marka laga hadlayo xanuun baabi'iyaasha, Latin ahaan waxaa u qaadan kartaa pain killer ama waxaa dhihi kartaa antipyrine. Antipyrine oo ah xanuun baabi'iye, antipyrine labadaas ba isticmaali kartaa. Marka micnaha ereyga anti ayaa waxaa ah against. Marka loo fiiriyo medical terminology ahaan, wuxuu noqonayaa against ama lid ku ah. Marka antipyrine waa shay xanuunka lid ku ah ama kasoo horjeeda ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Waxay noqon doonaa kaniiniyaal, sharoobooyin iyo cirbado. Antibioticska waa daawooyin loo isticmaalo in lagu yareeyo xanuunka ama painka lagu yareynayaa. Antipyretics waa maxay? Waa daawooyinka la isticmaalo in lagu yareeyo sidoo kale qandhada feverka ah. Waxaa jira laba nooc oo analgesics ah oo xanuun baabi'iyaal ah. Waxayna kala yihiin labada qeyb oo loo kala qeybiyo waxay kala yihiin: qeybta koowaad waxaa loo yaqaana opioid antibiotics, opioid analgesics, iyo waxay kala yihiin non opioid analgesics. Marka qeybta koowaad aan qaadan doonaa oo loo yaqaano opioid analgesicska waa daawooyinka loo isticmaalo ama xanuun baabi'iyaasha loo isticmaalo xanuunada halista ah ama saa'idka loo isticmaalaa. Waa xanuun baabi'iyaal markaasi aad ugu badan tahay kiimikada. Waxaa ka mid ah daawada loo yaqaano morphine. Sidoo kale waxaa ka mid ah daawo loo yaqaano codeine. Waxaa kaloo ka mid ah tramadol. Marka halkan waxaan ku qaadan doonaa morphine. Maxaa la dhahaa? Waa daawooyin loo isticmaalo xanuun baabi'iyaal ama xanuunada daran. Waa daawooyinka loo isticmaalo xanuunada daran. Daawooyinkan waxaa laga soo saaray qeybahan kale ah sida dhirta iyo waxaa ka mid ah xoolaha, plants, iyo waxaa kasoo kala saaray animal. Daawadani hadda aan soo sheego saddexda qeyb ah waxay ka mid tahay daawooyinka aanan dhakhtar la-aantiis la qaadan karin, sababtoo ah waa daawooyin maandoori noqon kara haddii markaas si qaldan loo iibiyo ama si qaldan loo qaato. Marka saddexdan qeyb hadda aan soo sheegay waa daawooyin dhakhtar bas uu bixin karo oo keliya, laakiin haddii si caadi loo bixiyo ama si qaldan loo bixiyo, waxaa dhici karto inay sababaan dhibaato aada u fara badan una keeni karto qofka qaatay. Daawadani waxay markaas ay ku imaan kartaa ama ay ku timaadaa waxay tahay ilaa iyo qeyb tablets oo kaniini ah, injection oo cirbad ah, iyo waxay ku imaan kartaa post ahaan, waxay ku imaan kartaa suppost ahaan. Indications, qaababka loo isticmaala maxay tahay? Marka daawadan waxaa loo isticmaalaa in lagu yareeyo xaaladaha xanuun markaas daran. Waxaana si toosa wax uga qabataa neerfaha, neerfayaasha ee loo yaqaan nervous systemka. Sidoo kale waxaa loo qaadan karaa waxay tahay xanuunada soo dabadheeraaday. Waxaa loo qaadan karaa xanuunada soo boodka ah ee loo yaqaano acute pain, iyo sidoo kale xanuunada raagay oo loo yaqaano chronic pain. Sideedaba xanuunada labay kala yihiin. Waxaa loo kala qaybiyaa qayb loo yaqaano acute iyo qayb loo yaqaano chronic. Marka acute-ka micnaheedu waa cudur markaasi soo degdega ama degdeg qofka kusoo boodo ayaa waxaa loo yaqaanaa acute. Chronic macnaheedu waxay tahay waa cudurka marka uu qofka uu wax badan jirkiisa uu ku jiray laguna ogyahay, waxaa loo yaqaanaa chronic. Laakiin acute waxaa la dhahaa cudur aan qofka lagu ogeyn oo deg deg usoo boodaya, waxaa loo yaqaanaa acute. Tusaale, qofka shuban ayaa isla markiiba kusoo booday asagoo caafimaad qaba, dhiiggiis ayaa hal mar kacay asagoo markaas fiican, kaas waxaa loo yaqaanaa acute. Laakiin chronic micnaheedu waxay tahay waa cudur qofka lagu ogyahay, sida sokor ayuu markaas qofkan cudurkaas sokorta ayaa ku dhacay. Waxaa dhici karta in cudurka dhiigkarka oo kale inuu qofkan uu ku dhacay. Waxyaabahaas marka waxaa loo yaqaanaa chronic oo dadka ay la ogyihiin. Laakiin acute micnaheedu waxay tahay waa cudurada markaas qofka aanan la ogeyn oo si deg deg ah usoo boodi karo. Mararka qaarna waxaa loo isticmaali karaa xanuunada markaasi foosha ah ee aadka u daran ayaa la isticmaali karaa. Qiyaasta laga qaadan kara maxay tahay? Marka isticmaalka daawadani inta badan waxaa loo siiyaa daawooyinkan dadka waaweyn, waxaana marka qiyaasta laga qaadan kara ay tahay 20 miligram mar la siinayo qofka. Hal mar laguma siinayo, 20 miligram Siinayaa. Sida weliba waxay ku xiran tahay qaabka dhakhtarka uu amray qofka iyo qofkaas marxaladiisa ku xiran tahay in loo fiiriyo ee layskama siin karo. Side effectiga waa maxay daawadan ay yeelan karto ama dhibaatada daawadan ay keeni karto waa maxay? Dhibaatooyinka waxaa kamid ah lalabo, nausea, matag, vomit, calool fadhi ayaa dhici karta qofka inuu lagu arko oo constipationka ah, afka oo qalala, dry mouth, iyo sidoo kale cunto kagoyda ay isticmaali karta qofka in cuntada uu markaas uu cuni waayo ee loo yaqaano loss of appetite ayaa qofka lagu arki karaa. Marka qeybahaas waa qeybihii side effectiga ah ee qofka markaas lasoo darsi lahaa. Qeybtan kale waxaa loo yaqaanaa contraindications, qofka aan la siin karin. Lama siin karo hooyo uur leh daawooyinkaan soo sheegay bilaha hore. Hooyada uurka ah bilaheeda hore lama siin karo ee uurka markaas ay leedahay, iyo sidoo kale caruurta yar lama siin karo daawooyinkan. Inaan fahanteen waan filayaa cashirka qeybta kore haddaan kasoo hadlayay. Insha Allah cashirka qeybta xiga waxaa loo yaqaanaa ama aan ka hadli darnaa. Hadda waxaan kasoo hadlayay qeybtay ahayd morphineka. Hadda waxaan ka hadlaya waxay tahay codeine. Waa maxay daawadan loo yaqaano codeineka? Waa sida morphineka oo kale, laakiin way ka daciifsan tahay marka loo fiiriyo daawadii hore. Kan u dambeeya waa tramadol. Tramadol waa maxay? Tramadolkan waa ka inta badan dhalinyaradan hadda ay aada u isticmaalaan wadooyinka markaas ay taagan yihiin, inta badanna way isticmaalaan maandooriyaashani, ayadoo markaas cirbadahaan isugu dhufanayo. Waxaan las dhihi karaa intaas ay tahay mid dhalinyarada ayna u fiicneyn. Waa sida codeineka oo kale, balse way ka daciifsan tahay. Waxaan markaas loo isticmaalaa xanuunada markaas dhexaadka ah ayaa loo isticmaalaa, laakiin qofka haddii uu joogtaysto tramadolkani waa balwad, waana mid markaas halis ah oo qofka markaas saameyn karto ama dhaawici karto, maskaxdiisana dhibaato badan u keeni karto. Cashirkan qeybtiisa xiga waxaan ku qaadan doonaa insha Allah qeybta loo yaqaanaan opioid analgesicska. Halkaas ayaan kusoo koobaya cashirkii koowaad ee chapterka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.